Stuudiyaha nagu soo booqday guddoomiyaha degmada lixaad, Mudane Cabdi Warsame. Cabdi Warsame, kusoo dhawow Muqdisho Times.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilyas. Waxaana ku salaama adiga iyo bahda Muqdisho Times. Waan idiin mahad celinayaa fursadda qaaliga oo ay siisaan maanta.
Mahadsan tahay. Dhowaan xaafadda Cedar waxaa ka dhacay dab oo saddex qofood ay ku dhinteen. Wax ma naga siin kartaa update arrintaas, mataqaanaa, ilaa hadda meesha ku dambeysay iyo sidii ay wax u dhaceen?
Ha, horta dab baa ka dhacay magaalada, maxaa la, xaafadda Cedar Riverside sanadka marka maalintii ugu horreysay sanadka ama 1da, maxaa la dhahaa, January 2014kii. Waxaana rabaa inaan marka hore u tacsiyeeyo, maxaa la dhahaa, dadkii ay ka dhinteen, maxaa la dhahaa, victimska meesha ku jiray. Waxaana u rajeynayaa caafimaad inay helaan dadka kale ku dhaawacmay. Waxaa sidaa tiri, waxaa ku dhintay saddex qof oo xaafadda deganaa, waxaa ku dhaawacmay ilaa 14 qof oo kale. Laba haddeer weli isbitaalka waa ku jiraan, 12 kalena waa la sii daayay. Welina haddeer investigationkii baa socdo, baaritaankii baa socdo, wixii oo maaragtay causekii ama wixii ka dambeeyey qaraxa. Waana rajeynayna insha Allah markay soo baxdo inaan idiin soo bandhigno wixii ka soo baxay. Laakiin haddeer intii lagu jiray, maxay ahayd, hawsha, waxaan samaynay qof kasta oo meesha wax soo gaareen oo dhaawacmay isbitaalkiina waa ku booqanay, maxaa la dadkiina gurya baan u raadinay, waan u helnay, maxay ahayd, driver licensedoodii, identificationkii uu ka baaba'ay, sida baasaboorradii iyo citizenshipkii iyo wixii oo dhanna haddeer waan usoo celinay. Waana la shaqaynaynay, maxaa la dhahaa, Senator Amy Klobuchar aad noo caawisay xafiiskeeda iyo Siyaad Cali iyo County Commissionerka Peter McLaughlin oo asna countyga Hennepin County ka shaqaynayay baa aad iyo aad noo caawiyay. Waan u mahad celinayaa taageerada ay u muujiyeen dadkii wax ku yeeloolay meeshii, maxaa la qarxi.
Wax yar kadib in lagu dhaariyey oo aada noqotay qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo xilka noocaas oo kale ilaa heerkaas oo kale ah ku guuleysto. Dhaartaadii waxaa soo xiratay shaal, dadka kale waxay wateen suudad, adiga waxaa wadatay shaal. Maxaa kugu dhaliyay inaad macnaha dress noocaas oo kale ah soo gashato?
Horta fikirkaas wuxuu ka yimid, dabcan waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo Muslin ah, qofkii ugu horreeyey Soomaaliya, qofkii ugu horreeyey oo qaaradda Africa ku dhashay oo xilkaan loo dhaariyey. Marka waxaan rabay inaan muujiyo dhaqankayga iyo diintayda oo anigu aada iyo aada kalsooni ugu qabo kuna faano. Waxaana sameynayay waxyaala ay soo sameeyeen odayaal igu horreeya Soomaaliya sida Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ayaguba koofidaas gashan jiray. Waxaana ku daray shaalka Soomaaliyeed oo odayaasheena dhaqanka ay gashtaan sidaan u muujiyo sidaan ugu faraxsanahay dhaqankayga. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweeyey mujtamaca kale iyo, maxaa la dhahaa, golaha deegaanka, kaunsilada kale oo igula jiray aad bay ugu farxeen. Soomaaliduna dabcan way ku farxeen. Marka anigu waxaan rabay inaan maalintaas muujiyo inay tahay maalin taariikhi ah, anigana ii ah, shacabkayga magaaladan degan u ah.
Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhawaan ku geeriyooday Minneapolis. Maadaama aad tahay nin siyaasi ah, legacygiisii oo kale muxuu ku yahay adiga? Iyo wax ma nooga sheegi kartaa in lagu aasay oo kale Xamar oo nin saaxiibkiisa oo madaxweynihii hore iyo asaga isku meel lagu aasay? Sida arrintaas oo kale maxaa u aragtaa?
Horta su-aal aada u muhiim weeye. Waxaan ugu tacsiyeynayaa reer Xaaji Xuseen iyo Soomaali weyn oo dhan geeridii naxdinta lahayd oo ku timid, maxaa la dhahaa, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa ra-iisul wasaarihii labaad oo dalka Soomaaliya 1964 ilaa iyo 1967 xilka hayay, oo kamid ahaa halgamayaashii SYL, waqti dheerne ku noolaa, maxaa la, qurbaha. Nin sharaf leh, karaamo leh oo ka turjumayo siyaasiyiinta Soomaaliya, siyaasadda laga rabo siyaasiyiinta Soomaaliya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay siday shacabweynuhu Soomaalida isku yimaadeen, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo tacsidiisa laga soo qayb galay oo lagu qabtay, maxaa la dhahaa, masaajidka ku yaala Columbia Heights iyo masaajidka ku yaala, maxaa la dhahaa, Abubakar Sidiiq, iyo sida sharafta leh ee dowladda Soomaaliya u qaaday meydkiisii iyo sidii loogu duugay magaaladii uu jeclaa uu usoo halgamay oo lana ag duugay madaxweynihiisii iyo ninkii aada saaxiibka u ahaayeen isla soo shaqeeyeen, mudane, maxaa la dhahaa, Aadan Cabdulle Cusmaan. Marka tan waxay tusaysaa Soomaalidu inay yihiin dad isjecel, dad isku dhow, afkaar siyaasadeed lagu kala duwanaado, laakiin geeridii ku timid Cabdirasaaq oo kale baa ku tusayso Soomaalidu inay yihiin dad ehela, dad aada isku jecel, dad taariikhdoodana jecel. Cabdirasaaqna wuxuu kamid ahaa tiirarka qaranka Soomaaliyeed, nimanka ugu maaragtay muhiimsanaa. Marka geeridiisna waa wax laga naxo. Aniguna waxay ii tahay wax la dhaho example in qofkaasoo kale lagu dayado oo markaa xilka haysid dadka si cadaalad leh ugu shaqaysid una dadaashid, eed kastoo timaadana u dulqaadatid oo maaragtay aad muujisid inaad tahay qof maaragtay xilka loo dhaariyey kasoo bixi karo.
Isbuucii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay rabshado ayaa waxay ka dhaceen goobihii ergooyinka oo lagu xulanayo, gaar ahaan Brian Coyle. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Horta arrintaas waan ka tacsiyeynayaa. Wuxuu ahaa shil aada u foolxun, shil aan loo baahnayn, maxaa la shaqaaqooyin oo maaragtay aan ka turjumayn maxaa la rabitaanka iyo karaamada dadka degan xaafadda sida Riverside, gaar ahaan iyo Soomaalida degan maxaa la magaalada Minneapolis. Dhaqan nagu cusub, waxaana weligaan aana arkin, waxaana aada uga naxsannahay. Marka anigu maalintaas markay waxaan dhaceen horta meesha ma joogin, laakiin waa la ii soo wacay, waana la ii sheegay. Dad badanoo meesha joogay iyo askarta meesha ka shaqaynaysay iyo mas-uuliyiinta ka mid ahaa xisbiga DFL-ka ayaka dhanba way soo gaarsiiyeen meesha wax ka dhacay iyo sida wax u dhaceen. Shaqaaqadana horta waxay ahayd wax aada u kooban. Qof meesha lagu xirana ma jirin, qof meesha dhaawac soo gaaray oo isbitaal maxaa la geeyana ma jirin. Laakiin waxaan rabnaa dadkii wax soo gaareen inaan u tacsiyeyno, waxaasna aysan mar dambe ka dhicin xaafadeenna iyo guud ahaan magaalada iyo gobolka aan degannahay. Oo Soomaalida waa dad degan, waa dad karaamo leh, waa dad isciziyo, waa dad isku dulqaato. Marka taas baan rabnaa in laga turjumo. Markastoo meelaha siyaasadda aan joognane waa inaan ognahay inaan u nahay safiiro ama baasaboor wejigeena u yahay shacabweynaha Soomaaliyeed. Marka taas baan rabay inaan uga jawaabo.
Cabdi, waxaa jira dad mataqaanaa aaminsan in dhibaatooyinkii maalintaas dhacay dad adigu ku taageersan inay ka dambeeyeen. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta anigu waxaa dhihaya, horta waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaaday, oo waxaa dhici karta waxyaalo badan oo Cabdi Warsame xataa ka warhayn in la dhahayo Cabdi Warsame ka dambeeyo ama Cabdi Warsame ku jiro. Anigu se hadda la socotid, 2 bilood ka hor ayaa la ii doortay doorasho oo ilaa iyo sanad iyo bar aan kasoo shaqaynaynay. Haddeerna anigu doorasho kuma jiri. Wax dan aan ka leeyahay gaar ama shakhsiyan ama asxaab anigu aan leeyahay oo doorashadan dan ka lehna ma jirto. Waxaana rabaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ogaadaan Cabdi Warsame waxaa loo magacaabay xil 4 sano ah, xil oo aada u culus, xil oo aad ii mashquulayay. Haddeer waa maanta igu horreysaba inaan war saxaafadeed dhiibo ama telefishinada hor imaado, because waqti maba ii saamaxinba. Marka anigu su-aasha jawaabteeda waxaa weeye maya, qof anigu aan aqaano ama qof aniga aan wato ama qof aniga wax ku leeyahay ama aniga shakhsiyan oo dan aan ka leenahay ma jirto siyaasaddan haddeer socto ama tartankan haddeer socdo. Laakiin dhiirigelin bay ii tahay in shacabweynuhu Soomaalida inay weli soo baxayaan, inay ka qayb galayaan. Waxaana rabaa inay kasoo qayb galaan, inay tartamadan oo kalena ka qayb galaan, insha Allah.
Waxyaabaha kale oo magaalada badanaa aan maqalno oo dadka qaar ay aaminsan yihiin oo lagugu eedeeyo waxaa ka mid ah inaadan rabin in aad support garayso nin kale oo Soomaali ah oo xafiis kale oo ordaya. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta magaalada Minneapolis, qof kastoo Soomaali intaan joogay, qof kastoo Soomaaliya oo xil u tartama anigu waan taageeray. Ilaah u naxariisto haliyey Xuseen Samatar, maxaa la dhahaa, nin dhalinyaro la dhaho Sadiiq Warfaa, maxaa la dhahaa, nin la dhaho Maxamuud Nuur oo 2011kii u tartamay senate-ka, oo anigu lafdhabaraan ka ahaa tartankiisii, oo ahaa haddii runta la sheego qof Soomaaliya saan u taageeray aysan jirinba sidaan u taageeray weligay, oo albaabadaan u garaacay, oo lacag aan u aruuriyey, oo aad aan ugu taageeray inuu soo baxo. Maantana inaysan jirin wax ka duwan maalintaas oo anigoo lagu hor jeesto inuu ninkaas soo baxo. Haddeerna sidaa la socotid, Siyaad Cali baa tartamayo oo nin Soomaaliya oo adii maalin xataa aa wareysatay. Siyaad Calina anigu waan aad baan u taageersanahay, albaabadana waa u garaacaya insha Allah. Lacag intii maxay ahayd ku baxday, maxaa ku baxaysa oo maximumka la bixi karane already waan bixiyey. Marka taas waxay ku tusaysaa Cabdi Warsame inuu rabo inay soo baxaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii anigu aan soo galay inaan albaabada u furo shacabweynaha Soomaaliya siduu anigu albaabka igu furay haliyey Xuseen Samatar. Marka maba dhici kartaba in anigu hor istaago qof Soomaaliya, qof ehelkayga ah. Waxayna ii tahay sharaf hadday Soomaalidu soo baxaan ee xilalkan haddeer ku guuleystaan maanta ay ku tartamayaan.
Guddoomiye, waxaa electionkan ku jiro Maxamuud Nuur, Phyllis Kahn iyo Cabdimaalik Askar oo u tartamaya xisbiga Republicanka. Wax ma nooga sheegi kartaa ciddaa taageersan tahay iyo?
Horta Elias, horta waa su-aal aada u fiican. Tartanka waxaa ku jira, sidaa tiri, saddex qof so far sidaa ka warqabno. Laba waa Soomaali, Cabdimalik Askar oo u tartamaya xisbiga Republicanka ama xisbiga Jamhuuriga, Maxamuud Nuur iyo Phyllis Kahn oo labadaba u tartamayaan inay noqdaan musharaxiinta xisbiga Democratica ama xisbiga DFL-ka. Anigu shakhsiyan horta waan aad baan u taageersanahay in oo dad badan oo Soomaaliya ay xilalkan u tartamayaan, waana soo dhaweynayaa.
Maxaa la dhahaa, dhinaca Maxamuud waa sidaa ku idhi, waa nin aan taageeray oo aad iyo aad u taageersanaa. Haddeerna anigu aan maxay ahayd aan filayo in insha Allah hadduu Ilaahay khayr uga dhigo inuu xilkan kusoo baxo. Phyllis Kahnna waa qof aniga i taageertay waagii dhaweed hadda la tartamayay, aad iyo aad bay i taageertay, albaabay ii garaacday, lacag bay noo aruurisay, waxayna ahayd qofkii ugu horreeyay oo tartanto. Sidaa la socotidne waxaa jirtay waa maxay haddeer aan la dhaafin markuu Xuseen Samatar dhintay in Maxamuud uu isku soo taagay xilka school boardka. Markuu xilkaas isku soo taagayne waxaa dhacday inay Phyllis isla markaas aniga ii timid oo tiri, "Ma i taageeraysaa?" Waan ku idhi, "Waa ku taageeraya," anigoo aan u arkayn inuusan jirinba qof Soomaali oo iyada markaas la tartamayay. Markaas kabacdi baa waxaa maqalnay markii xilkii marwada maxaa la dhahaa Xuseen Samatar iyo Maxamuud ay isku qabsadeen, uu Maxamuud kusoo baxay, in Maxamuud uu markaas yidhi, "Anigana waa tartama." Anna markuu ii yimid waan u sheegay, "Walaal dee anigu already qof baan u ballan qaaday inaa taageero, laakiin khayr baan ku rajeynayaa, haddaa kusoo baxdina si kaliya laab baan ku taageera insha Allah." Cabdimaalik Askarna waa ii yimid. Cabdimaalikna anigu sidii baa u sheegay, waxaa ku yidhi, "Cabdimaalik, dee anigu qof baan markii hore taageeray, laakiin walaalkay baa tahay, waan kusoo dhaweynayaa." Markii dambe Cabdimaalik wuxuu ii sheegay inuu u tartamayo as a Republican. Taas laftigeedna waan soo dhaweynayaa oo waa qofkii ugu horreeyo Republican u tartamo oo xilkan kale isku soo sharaxo. Marka waxaani waa siyaasad fiican, Soomaalidii waa ilbaxayaan, waa wax aad u fiican in la tartamo, waana la kala raayaa, laakiin anigu khayr baan u rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan oo tartanka ku jiro, maxaa la inay insha Allahna Ilaahay hadduu khayr uga dhigan inay kusoo baxaan.
Guddoomiye, xisbigan aa ka tirsan tahay oo Dimuqraadiga maxaa u qorshaysan?
Xisbiga Democratic horta markii hadda maalinta dhaweeda shaqaaqada dhacday oo iska qabsiga u yimid oo bahashii maxaa la dhahaa lagu kala tegay iyadoo ergooyinka aan la dooran, anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo ku dhawaaqay, Facebookaygana waa ku qoray oo statement ka soo saaray inaan aad uga xunnahay wixii meesha ka dhacay, kuna dhawaaqnay in mar kale la qabto maxaa la caucuskii, sidii xaafadda sida Riverside ay ergooyinkeeda u qaybsato, codkoodana usoo baxo. Marka xisbiga waa la hadlay, Ken Martin iyo yar Corey Day waa isla hadalnay, waxaana ku heshiinay in mar kale la dhigo, waxaana la dhigi doonaa insha Allah 19-ka bishan oo February oo maalin Arbaca ah. Markaasna waan insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka xaafadda sida Riverside degan oo xaafadda degan inay soo baxaan, markaasna doortaan, iska soo xulaan dhexdooda ergooyinkii matali lahaa conventionka ama DFL-ka 60B.
Qorshahaaga oo aad damacsan tahay waqtigan hadda lagu jiro, xilkan cusub oo lagu doortay, waxaa ma nooga sheegi kartaa waxaad damacsan tahay?
Horta aad baad umahadsan tahay. Horta anigu xilkan degmada lixaad guddoomiyennimadeedu waa xil aad u culus, waa xil u baahan in waqti badan iyo taxadar la geliyo. Aniguna waxaan ii qorshaysan horta in waxyaalo badan laga qabto dhinac kaste, maxaa la nolosha shacabka degan degmada lixaad, hadday noqdaan East African iyo hadday noqdaan dadka kaleba. Waxaa noogu muhiimsan horta jidadka xaafadda sida Riverside in wax laga qabto oo la dhiso. Waa la socotaa xaaladday ku jiraan jidadka 6 Street, 4th Street, 15th Street siday yihiin jidadkaas oo aan rajaynayno sanadkan dhammaadkiisa, inta sanadkan uusan dhammaan, wax laga qabto. Waxaa kaloo rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada maxaa la East African iyo dhalinyarada degmada lixaadba in la siiyo fursado ay wax ku bartaan, shaqooyin ku helaan oo noloshoodana ku bedelaan. Taasna haddeer baaba bilownay oo waxaa jirta program la dhaho Step Up program oo maxaa la dhahaa waan soo bandhigi doona insha Allah, oo la rabo dhalinyarada inay summerkan soo socoto 2014 inay shaqooyin ka helaan magaalada, stateka iyo maxaa la meelaha xarumaha ganacsiga waaweyn. Annagu waxaan rabnaa in insha Allah maxay ahayd 4ta sano soo socoto in isbedel dhab ah uu ku yimaado nolosha shacabka degmada lixaad guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, hadday noqdaan waayeel, hadday noqdaan dhalinyaro. Waxaana ugu muhiimsan marka anigu fiiriyo dhinac kastaba amniga, in aysan dhicin magaalada Minneapolis guud ahaan iyo degmada lixaad in lagu dilo dhalinyaro Soomaaliyeed, inay isku xabadeeyaan, inaan waxbana laga qaban, in hooyooyinku ay hurdo iyagoo ciil qabaan seexdaan, in booliisku aysan baarin aysan waxbana ka qaban. Taas weeye mid aan ugu muhiimsan oo aan rabno inaan qabanno. Waana la kulannay inspectorada xaafadda degmada lixaad xaafadaheeda, sida inspectorka waaxda saddexaad xukumo, waaxda shanaad xukumo iyo waaxda koowaad xukumo. Waana kala hadalnay in muhiimadda annagu ugu weynay tahay nolosha dadka degan degmada lixaad, aan loo dulqaadan karin in dhallinyaradeenna la iska dilo si micno darraa, waxna loo soo qaban. Marka taasaa noogu muhiimsan, waana mahadsantahay.
Maxaad ugu baaqi lahayd hooyooyinkii iyo aabbayaashii maalin dhaweyta winterka imaaday oo haddana u suurtageli weysay inay voodaan? Maxaa rabtaa inaad u sheegto?
Horta anigu waxaan rabaa inaan u sheegay hooyooyinkii iyo maamooyinkii iyo dadkaygii oo waayeelka ahay oo soo baxay oo degmada lixaad iyo guud ahaan magaalada Minneapolis oo dhan ka yimid in maaragtay maxay aan uga tacsiyey wixii meesha ka dhacay, inaysan mar kale dhicin insha Allah, in wixii yahay khaladaadkii dhacay la sixi doono, in xisbiga anigu aan la hadlay habeen iyo maalin kala hadlay in khaladaadka la saxo, in dadka xaafadda degan kalsooni ku qabaan in sida si cadaalad la u dhacdo, dadka kale oo xaafadaha kale ka yimid oo ama observerada ah ama campaignada ka tirsanne inay ka iska ilaaliyaan inay maaragtay wax soo farageliyaan oo si cadaalad leh oo si dimuqraatiyeed ah iyo si cad ay u dhacdo maxaa la xulashada ergooyinka. Taas weeye. Midda labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo musharaxiinta Soomaaliyeed oo dhan oo tartamayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xilqaamada isxilqaanka ay isxilqaameen inay tartamaan, inaan ogahay culayska ay leedahay in siyaasadda Maraykanka la tartamo, inay tahay wax adag, inay waqti badan u baahan tahay, inay dhaqaalo badan u baahan tahay, inay xasaasiyad badanna leedahay. Marka ayakan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo magaalada Minneapolis degan iyo gobolka Minnesota. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday aniga ii sharfeen. Insha Allahna sidaas isla mid ah ayaan rabaa in ayaga u sharfo. Waxaan kale rabaa inaan u sheego waa muhiim inay soo baxaan, waa muhiim inay tartamaan, waa muhiim inay noqdaan ergooyin xaafadahooda. Taasna anaku waa waxaan usoo halgannay, waana waxaa haddeer rabna inay soo baxaan ay noqdaan. Laakiin waa in sharciga la ilaaliyaa, waa in xasiloonida la ilaaliyaa, waana in la ilaaliyaa midnimada guud ee Soomaalida degan magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota. Waayo anaku waxaan nahay dad yar, waxaan nahay dad ehela, waxaan nahay dad muslin ah. Marka waa inaan is ixtiraamnaa, waa inaan isku dulqaadanaa, waa inaan ka fikirnaa maxaa la sidii aan u horumarin lahayn dadkeena. Waxaa kaloo rabaa in anigu ka hadlo Cabdi ahaan. Anigu waxaa nin xil qaaday, waxaana la dhahaa ninkii nin xil qaaday eed qaaday. Anigu in la caayo oo la aflagaadeeyo oo la xoogaa la xaxagto anuu diyaar baan u ahay, oo waayo waxaan ogaa markii horeba in siyaasaddu ay saas tahay. Laakiin anigu hal wax baa ballanqaad u qaybinaa shacabkayga. Anigu mar kastaba waxaan u dadaalaa in sharaftooda iyo karaamadooda, waa aragtay maalintii ugu horreysa dhaarta, inaan hidiya dhaqanka muujiyo. Anigu waxaan ahay nin maaragtay diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalidan aada ugu weyn tahay. Taasaan rabaa inaan u sheego maalin kaste waan xilkan aan hayo inaan ayaga ka turjumi doono, matali doono insha Allah.
Mudanayaal iyo marwooyin, halkaas waxaan kusoo gabagaboobay waraysigii aan la yeelanay guddoomiyaha degmada lixaad. Waa waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyo Cabdi Warsame tan iyo intii loo dhaariyey xilkan cusub. Aad ayuun ugu mahadsan yahay.
Adaa mudan, adaa mudan, aad baa mudan.